Xogayaha lacagta ee Maraykanka Steven Mnuchin ayaa waxa uu joogaa waddanka Suudaan, isagoo halkaa kula leh madaxda waddankaasi wadahadallo xagga dhaqaalaha ah, kadib markii sanadkii hore Maraykanku uu go'aan ku gaaray in xukuumadda Khartuum uu ka saaro liiska dalalka taageera argagixisada. Xukuumadda Suudaan ayaa waxa ay sheegaysaa in ay labada dhinac ka wada xaajoonayaan sidii looga khafiifin lahaa deymaha lagu leeyahay, isla mar ahaantaana dhabbaha loogu xaari lahaa in Maraykanku uu siiyo waddanka Suudaan lacago markaasi dheeraad ah oo waddanka lagu caawinayo oo ilaa iyo $1 bilyan gaaraya. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay waddanka Suudaan? Su-aashaasi iyo qaar kale ayaa waxaan hordhigay Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo arrimaha Afrika ka faallooda.
Horta marka ugu horreysa waxa weeyaan maamulka Trump waa markii ugu horreeyey wasiir ka socda maamulka Trump uu yimaado magaalada Khartuum kadib markii laga bixiyey liiska argagixisada laga bixiyey. Marka waxaa ugu muhiimsan, marka saddex shay ayaa ugu muhiimsan. Mid waxa weeyaan Maraykanka oo micnaha yani ku qancinayo oo bixinayo, sorry, Maraykanka oo bixinayo deynta micnaha World Banka, yani deynta micnaha yani lagu leeyahay waddanka Suudaan in World Bank uu bixiyo. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, aan ku mar labaad kugu celiya, Maraykanka wuxuu diyaar u yahay World Banka inay bixiyaan deynta lagu leeyahay waddanka Suudaan. Waa mid ugu muhiimsan horta u imaada. Midda labaad waxa weeyaan in micnaha yacni uu goobjoog ka noqdo heshiiskii dhex maray ayaga iyo Israa'iil oo ahaa Abraham Accord, oo diimaha lagu madaynayey, diinta Kiristaanka, diinta Muslimka iyo diinta Yuhuudda inay macnaa siman yihiin oo kale. Taasi yani dadka Islaamka ku aqbali doonaan waa arrin kale weeyaan, dadka Suudaaniinta ee Muslimiinta ku aqbali doonaan arrin kale weeyaan. Marka saddexaad waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyey Maraykan yani ka socda, weliba yani maamulkan yani Trump ka socda, ee booqasho ku yimaada Khartuum markii Khartuum laga bixiyey liiska argagixisada laga bixiyey. Saddexdaas shay ayaa ugu muhiimsan booqashada ninkan.
Gobolka marka la fiiriyo, Maraykanka danta uu Suudaan ka leeyahay ee weyn maxay tahay?
Dana dhaqaale uu ka leeyahay iyo waxaa kaloo ka leeyahay Suudaan. Wuxuu doonayaa, waddanka waa waddan qani weeyaan, waddan yani dhaqaalo badan leh weeyaan, waddan yani batrool leh weeyaan, waddan macdan leh weeyaan. Marka wuxuu doonayaa Suudaan micnaha waxa weeyaan in yani khayraadkeeda micnaha uu qayb ka helo Maraykanka doonayaa. Wuxuu doonayaa xukuumad micnaha taabacsan waddanka Maraykanka yani oo xilfo lah ama xulfo lah inuu meesha inuu asaaso. Marka si marka yani waxa weeyaan yani xagga xiriirka dhaqaale ee labada waddan loo kobciyo taa weeyaan. Saddex waddan oo Afrika ku yaalaba runtii dhaqaalo badan baa jira. Ilaa dhaqaalahaas laga heshiiyena ammaan ma helayaan. Waa Soomaaliya iyo Suudaan iyo waddanka la Congo. Saddexdaa waddan yani waxa yani resourcekii laga helay ama yani khayraadka ku jiray ayaa naclad ku noqday. Marka waa in laga heshiiyaa. Marka wuxuu doonayaa khayraadka waddanka Suudaan inuu qayb ka helo.
Isbeddelka ee waddanka Suudaan la odhan karo waa uu ka dhashay ee soo jiitay Maraykanka, gaar ahaan mas-uuliyiintiisa waaweyn inay yimaadaan, marka laga reebo in Cumar Xasan Albashiir uusan meesha joogin maahee, maxaa kale oo la taaban karaa oo la xusi karaa?
Suudaan isbeddel baa ka dhacay. Ninkii muddo dheer xukumi jiray Cumar Xasan Albashiir meesha laga baxshay. Waxaa dhalatay xukuumad micnaha waxa weeyaan rayid ah iyo military isugu jiro oo runtii ay aad isugu yihiin Maraykanka isugu dhow yihiin, oo runtii ay aad isugu dhow yihiin waddanka Imaaraadka ay isku dhow yihiin. Marka Maraykanka wuxuu isleeyahay waa xukuumaddii saxda ahayd oo la qabsan kartan weeyaan, oo micnaha xagga dhaqaalaad, yani xagga iskaashi dhaqaale ay samaysan karaan, iskaashi micnaha xagga siyaasadda ay kaalmaysan karaan, iskaashi micnaha xagga yani xataa UN-ta maaragtay yani runtii ay kaalmaysan karaan. Waana tan keentay in Suudaan xiriirka u dhexeeya ayaga iyo waddanka la Israa'iil u hagaago, oo marka ay la samaystaan cilaaqaad diblomaasi ah oo marka ay la samaystaan. Taan ayaana keenay.
Dhinaca marka la fiiriyo fikradaha markii horeba Maraykanka uu Suudaan kula diriray ee uu u yaqaana isagoo xagjirnimada weli waa ay jiraan. Marka fikradihiiyo weli meesha yaalla, nidaamkii keliya hadduu isbedelay ama shakhsiyaadkii maamulka hadday isbedeleen, maxaa la odhan karaa isbeddel weyn oo la taaban karo ayaa soo kordhay?
Fiiri walaal, xukuumaddii islaamiga ahayd oo hogaaminayo Cumar Xasan Albashiir meeshii way ka saartay, meeshii way ka baxday. Imanka dalka waxaa u taliyay xukuumad micnaha secular ah oo aan diin shuqul ku lahayn. Xukuumadda hogaaminaya Cabdulla Xamduun waa dad liberal weeyaan oo runtii aan diin shaqo ku lahayn weeyaan. Waanta keentay micnaha inay aqbalaan oo ay saxiixaan waxa loo yaqaan Abraham Accord. Abraham Accord waxa weeyaan Yani inay sameeyeen saddexda diimood, diinta Muslimka, diinta Kiristaanka iyo diinta micnaha waxaan Yuhuuddaba inay sameyn yihiin. Marka halka waxaad ka dareemaysaa micnaha in isbedel weyn ka dhacay waddanka Suudaan. Waxaad dareemaysaa runtii in yani dadkii Islaamiyiinta xukunka micnaha laga riday. Marka taa marka waxay keentay inay timaado xukuumad micnaha isfahmi karaan waddanka yani Maraykanka.
Doctor Cabdiwahaab, laakiin arrinta khayraadka ayaa soo qaaday. Khayraadka naftarkiisa marka laga hadlayo wuxuu u baahan yahay deganaansho, gobolkiina deganaansho kama jiro. Waatan Suudaan iyo Etoobiya meelaha qaarkood weli muran uu ka taagan yahay oo ay is haystaan oo ciidamadooda ay isku hor fadhiyaan. Marka Maraykanka howl badan soo uma taallo oo ah horta inuu gobolka xasiliyo?
Maraykanka runtii yani xil weyn uu iska saari doonaa inuu heshiisiiyo, yani waxa weeyaan in tensionka maanta Suudaan ka jira uu dejiyo, xil weyn buu iska saari doonaa. Midda kale, waxaa xusud mudan runtii xadka u dhexeeya Suudaan iyo waddanka la yidhahda Etoobiya. Micnaha waxa weeyaan gobolkan yani Suudaan ee Etoobiya xaggiisa xiga waa gobolka ugu khayraadka badan weeye waddanka Suudaan.
Waagaakaasina waxau ahaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo iiga warramayay socdaalka xogayaha lacagta ee Maraykanka uu ku joogo waddanka Suudaan.